Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadana waxaa ka mid a diyaarad ka duushay Muqdisho oo Hargeysa ka degtay iyo xayiraadii ay kusoo rogtay Somaliland oo burburtay. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa Somaliland oo war ka soo saartay xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay garoomada diyaaradaha ee deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay in mar kale dib loo furay duulimaadka caalamiga ah ee Soomaaliya muddo kooban. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa Puntland oo eedeymo kulal u jeedisay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garoow mar kale warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeennaba aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ka jawaabeen xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay duulimaadka caalamiga ah ee Somaliland.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maariyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysa inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso.
Wagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay duulimaadka caalamiga ah iyo dadka imaanaya Soomaaliya, ka gadaal markii dhowaan ay wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada shaacisay in muddo kooban dib loo furay duulimaadka caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, daryeelka iyo bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 14 maalmood ah la karantiili doono dhammaan dadka dalalka ka imaanaya, kadib markii ay muddo 2 maalmood ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dib u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa. Qoraalka ay soo saartay wasaaraddu ayay ku tiri: iyada oo la tixgelinayo war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu fasaxay diyaaradaha dalka soo galaya muddo 2 maalmood ah, waxa ay ogeysiineynaa dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunku aadka ugu faafay ee ka midka ah wadanka Shiinaha, Yurub, Mareykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo dalka Koonfur Afrika. Waxay wasaaradda caafimaadka sidoo kale sheegtay in ay furayso muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan kuwa kor ku xusan in muddo 14 beri ah markaasi la karaatiini doono. Hadalka wasaaradda ayaa kusoo beegmaya iyadoo maantay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu shaaciyey in dib loo furayo muddo 2 maalmood ah duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya dalal kooban, si markaa loo soo daabulo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku xayirmay dalalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Waxaa burburay go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku hor istaagtay in diyaaradaha ka imaanaya magaalooyin Muqdisho ay ka mid tahay ay ka degaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xilli hogaamiyaha Somaliland Kornel Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba ay hakinayaan safarada wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, diyaaradaha ka yimaada aysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka degtay diyaarad ka timid magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa dhowaan soo saartay go'aamo ay ku joojinayso duulimaadyada wadamo ay ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka Muqdisho, iyadoona ay ku doodeyso in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Hase yeeshee, arrinka la yaabka noqotay ayaa ah in madaarka Hargeysa ay ka degtay maalintii Khamiista ahayd diyaarad ka timid Muqdisho, iyada oo aan wax cadaadisa la kulmin diyaaraddaasi, islamarkaasna si nadiifa garoonka Cigaal International Airport dib uga laabatay. Maamulka diyaaradaha Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in diyaaraddu ay duulimaadkeeda caadiga ahayd ku tagtay Hargeysa, iyada oo ay siday rakaab oo aysan jirin wax xamuul ah oo diyaaraddu ay qaaday, islamarkaasna halkaasi ay geysay. African Express ayaa ahayd diyaaradda kaliya ee maalintii Khamiista ahayd ka kacday magaalada Muqdisho, islamarkaasna soo gaartay madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee siday rakaabka. Tallaabadan ayaa wiiqaysa go'aamadii ay Somaliland ku sheegtay in ay ku joojisay duulimaadyadii Muqdisho kaga imaanayay, maadaama dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay in ay kiiska coronaviruska laga helay muwaadinkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay diyaaraddan ka timid Muqdisho ee ka degtay madaarka magaalada Hargeysa, islamarkaasna jebisay go'aanadii ay horey ku shaaciyeen inay guud ahaanba ku hakiyeen socdaaladii diyaaradaha kaga imaanayeen magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan joojin duulimaadyada gobollada dalka, halka ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa marka laga reebo muddo kooban oo dib loo fasaxay. Midaasi ayaa waxa ay sababtay in diyaarado ka soo degi lahaa magaalada Hargeysa ay u baaqsadaan amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, xilli maamulka Somaliland ay shaaciyeen in madaaradeedu ay yihiin kuwa furan. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Harunaga ayaa daawanaysaane. War ka soo baxay xukuumadda Puntlandna waxaa looga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland, iyadoona eedeymo kulal ay u jeediyeen wasiiradii ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay war-saxaafadeed ka soo baxay shalay wasiiradii ka qayb galay shirweynihii Puntland ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ku jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in shirkii wadatashiga Puntland qodobadii ka soo baxay aysan wax saameyn ah ku lahayn xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirada Puntland ee ka jawaabayay hadalka ka soo baxay wasiirada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, kan cadaaladda iyo wasiirka duulista hawada ee maamulka Puntland. Sidoo kale xubnaha wasiirada ah ee u hadlay Puntland ayaa sheegay in safarka madaxweyne Deni uu ku tegayo dhowaan Muqdisho uusan ka dhignayn in uu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka, balse safarkaasi uu ka dhigan yahay mid u gogol xaaraya shirka Puntland ay iclaamisay, kaasi oo la isugu yeeray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubno wasiiro ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka qayb galay shirweynihii wadatashiga Puntland ee Garowe ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen qodobadii qaar ka soo baxay shirkaasi aysan waxba ka ogeyn, isla markaasna ay ahayeen qodobo aan lagala tashan.
Una soo dhoweynaya natiijadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas iyo weliba sida dadka reer Puntland ay u soo dhoweeyeen oo ay isugu raaceen, ummadda Soomaaliyeedna ayaguna u soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aada la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markiiba horeba xusay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo.
Qodobadaas waxaa ka mid ah war murtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarra haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii lahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay war murtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamullo ama dowlado xubna ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna deris u yihiin, dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland. War murtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin war murtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiisa oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay war murtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Arrinta kaloo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiir, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warkeena aad kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Nabadiino.